Subxaan Allah, Ilaahay awoodiisa fiiri. Wa Donald Trump maalin hore markuu doorashada uu soo galay daraad wuxuu dhahay, hadal ayuu ku dhawaajiyay, wuxuu dhahay: "Waa ballan, Xamaas iyo ururkeeda dhan ee Gaza waa ina eber aan ka dhigaa, aan dhulka aan ku daraa, ayagoo dhan waa inaan gubaa," ayuu dhahay. Iyo kii kale waxaana ku taageersanahay Israa'iil ayaan ku taageersanahay bayn Allah. Sidoo kale waxaa markaasi isla markii ka falceliyey oo tooro weyn ah ka falceliyey oo halkaasi California gobolka degnaa. Wuxuu dhahay asna waa ku taageersanahay ururka sidoo Donald Trump uu dhahay waa in la gubaa Xamaas u dhahay. Ilaahay awoodiisa bal fiiriya maanta. Caawa xalay markay ahayd 12-kii markay ahayd gobolka Maraykanka, yacni 6 saac habeenimo markay ahayd, waxaa qaraxday dab ayaa meel ka imaaday, meeshuu ka imaada aan la kaseenin. Dab yariis oo wata duufaan ayaa imaaday markaasi gobolka California ee Los Angeles ayuu markaasi ka kacay dabkii yariiska, laakiin xooligiisa waa la malaysan waayey. Dabkii waa socday, waa socday, waa la damin waayey, waa laiskugu tagay. Ilaahay awoodiisa fiiriya. Ilaahay koonkana asagaa maamula. Haddaba Ilaahay koonkana asagaa maamula, siduu rabana ayuu markaasi uu ka yeelaa. Subxaan Allah, tanine waa mucjiso markaasi loo soo diray in lagu tuso Donald Trump inuu yahay bili-aadan xun oo markaasi laga sameeyey biyo yariis oo laga sameeyey oo inuu isbarayo awood uu leeyahay. Donald Trump wuxuu isbaray awood uusan lahayn. Wuxuu leeyahay awood uu lahayn ayuu isbaray Donald Trump. Markaasi wuxuu leeyahay, yaa aniga ayaa markaasi adduunka ka taliya oo ka maamula, laakiin mucjisadan ku dhacday ayaa ah mid aan la malaysan karin. Niyajab weyn ayaa ka tagan gudaha dalkaasi Maraykan kadib markii boqolaal kun oo markaasi dabdameysa ay sheegeen awoodooda inay gacanta ka baxday, waxna ay ka qaban karin dabka ku sifeedayo gudaha dalka California ee qeybaha dalkaasi Maraykanka. Khasaaraha ayaa hadda markaasi wuxuu sii cagacageynayaa 60,000 oo bilyan oo dollar, ayagoo dhimashaduna ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso ay sii kordhayso dadka ku nafbeelaya. Hantida burburka guryaha ayaa kor u sii kacaya. Waxaana idinka haynaa warbixin la yaab leh mucjisada ka socotay gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles oo noqotay sida meel aan weligeed la degin oo kale. Yaab weyn ayaa halkaasi ka taagan, khasaaraha ka taagan dalka Maraykanka. Musiibo xoogan ayaa Maraykanka isbuucan haysato, waxba laga qaban layahay. Gaar ahaan waxaa la beegsaday gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles oo ka mid ah meelaha markaasi Maraykanka gobolada ugu waaweyn oo ka mid yahay California. Dabkani ayaa markii hore si lafaal si ayar ayar ku bilowday, laakiin xawliga iyo masaafada uu ku socdo ayaa u muuqda mid aan waxba laga qaban karin. Xalay kooxaha markaasi dabdamiska dalkaasi Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen war cabsi badan iyo niyajab badan geliyey dad badan oo degan gobolka California ee dalkaasi Maraykanka, kadib markii ay boqolaal kun oo dabdamiska Maraykanka ay sheegeen, siday warbixinta qorayso, in awoodda gacantooda ay ka baxday, waxna ay ka qaban karin xabaaraha dabkaasi uu ku socdo iyo khasaaraha uu geysanayo. Arrintani ayaa waxay sababtay durbaba in dowlado kale ay Maraykanka usoo gurmadaan oo awoodda Maraykanka keligiisa uu ku filnaan waayay. Dowladda Kanada ayaa waxay usoo dirtay diyaaradaha ka qayb qaata daminta dalkaasi gargaarka degdeg ah si ay wax markaasi uga qabtaan dadkan dabkani ku fiday gobolada dalkani Maraykanka ee khasaaraha xoogan geysanaya. Waxaa la arkayay burburka dabka u gaarsiiyey guryo badan iyo dhismayaal, goobo ganacsi. Qaybta ugu yaabka badneed dabkani sida yaabka badneed u saameeyey waxaa ka mid ahayd xeeb weyn oo markaasi u jirto 48 kilomitir u jirto magaalada markaasi gobolka California. Xeebtaasi waxay ahayd markaasi meel dalxiisa oo loosoo yimaado oo loosoo dalxiis tago, dalka dalxiisayaasha ay soo booqdaan, laakiin halkaasi waqti lagu qaato, dhismayaal qurux badan ee hayaan markaasi. Laakiin maxaa ku dhacay waay? Laakiin wixii doon waxay u adkaatay maanta meel baadiya ayay u ekaatay aan muddo roob ku di'in. Dalalka dabka ayaa wuxuu markaasi u baabiyey si la yaab leh ayuu u baabiyey. Arrinta markaasi cabsida la waxay tahay shalay ilaa hata kaliya dalka wuxuu ku dhintay inta la xaqiijiyey shan qof ayaa ku dhimatay. Sidoo kale maamulka gobolka ayaa soo saaray Khasaaraha ilaa iyo inta la ogyahay dalka uu geystay inuu kor usii dhaafayo 60 bilyan oo dollar, inuu kor usii dhaafayo, oo ah khasaaraha runtii aada u weyn. Hal gobol oo keliya in khasaaraha intaas leeg uu dalka u geysto. Dad badan ayaa markaasi ku gurya beelay oo dhismayaal iyo iskuuladii iyo waxbarashadii, ganacsigii. Waxaa laleeyahay hataa khasaarahana gaaray markaad fiiriso, yacni waa wax aan markaasi lagu fikirinin maalmo yar gudahooda dabkaasi inuu sidaasi wax baabi'iyo. Mareykanka marka laga hadlaya awoodda militariga, xoogga uu sheegto, awoodda uu leeyahay, dhaqaalaha adduunka uu caawiyo, gargaarka caalamka uu ku fidiyo, dagaalada iyo dowladaha siduu u muquniyo, wixii oo dhan maanta waxaa laleeyahay isaga ayaa wax iskugu tarila ayaa laleeyahay. Mareykanka ayaa isagii Canada usoo gurbanaya. Marka sheekada la yaab kale waxay tahay, isbuucan hadda lasoo dhaafay Mareykanka, Donald Trump, madaxweynaha xilka la wareegayay, wuxuu ku hanjabayay in Canada uu qabsanayo, uu awood dhaqaale u adeegsanayo. Kanadadii hadda usoo gurmanaysa Mareykanka. Fiiribal, macnaha meesha waxaa ka arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa, siduu rogrogayo, siduu macnaha meeshuu rabo u isticmaalayo, siduu u yahay midka wuxuu doono u sameeyo. Mareykanka way yaaban yihiin. Goboladii kale dhan waa laiska yimid. Awoodii boqolaal kun oo dabdamiskii Mareykanka, California keliya ma, diyaaradihii dalka, meel walba wax damin kara dabkani ilaa ay hadda macnaha waa la naxsan yahay. Ee wixii masaajid yaallo dadka waxay u fureen albaabada ayaa la leeyahay. Markaasi tani waa mucjiso. Yuhuudda waxay leeyihiin markaasi ay leeyihiin ayaga waxani waa mucjiso ay leeyihiin markaasi Yuhuudda ayaga. Tanina waxay noqotay arrin lala yaaba ayay noqotay. Tanina waa awoodda subxaana watacaala oo waxay noqonaysaa Donald Trump marka maalin hore uu isdhahayay, awood isbadayay, uu ku lahaa aniga markaasi waxaan awood Gaza yani hala burburiyo markuu dhahayay, yani dhulka halaiskugu laabo uu dhahayay, bal wuu isiloobay inuu ahay bili-aadan xun. Waa bili-aadan xun ya bili-aadan xun oo markaasi sidanna u kibraayo. Waxaa lagu arkay dunida korkeeda. Ilaahay waa inalaha, Ilaahay wuxuu doono sababsama hore loo dhahay inalaha yafcalu man yashaa. Ilaahay wuxuu doono ayuu mar walba u sameeyay. Marka tanina waa mucjiso markaasi ay noqotay oo laga yaabo ilaa haddana dabkii waa la dami leeyahay. Sidoo kale waxaa arrinta ninkaasi dadka lala yaabeen waxaa waaye nin markaasi asna atooro oo markaasi caana waxay markaasi nagu abuurtay caadifo aada u yaab badan oo markaasi shalay markii la weerarayay Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta wuxuu aad iyo aad ugu boorinayay Israa'iil oo ku garab taagnaa inay dagaalka u wadaan. Hataa wuxuu ka mid ahaa dadkii taageersanaa ee lahaa gebigoodaba adduunka laga ciribtiro dadka lahaa oo laga masaxo. Markii uu Biden soo jeediyay ama joojinta Israa'iil ee DA markaasi aada ugu mahadceliyay Israa'iiliinta inay diido xabajoojinta ay dagaalka ku wado Israa'iil. Haddaba tani ayaa asna waxay ku noqotay mucjiso. Maanta wuxuu soo fadhiisanaya TV-yaasha isagoo oonaya oo markaasina weli leh hali caabiyo, war hali caabiyo oo yaa rab markaasi leh. Intuu u gargaarsanaa shalay markii walaalo muslimiin markii la dhibaateynayay, yacni ismu dhihinin maanta tan dhibaatadani way kugu imaan kartaa. Marka gurigiisi ayuu markaasi ku waayay. Haddaba wuxuu leeyahay, waxaan moodayay inaan intaan ka awood badnaa, waxaan isku haystay inaan qof intaan ka awood badan ahay, laakiin waxaan ogaaday in awooddeyda iska kooban tahay. Mararka qaar Ilaahay fariimo aynu anaga dareensanayn ama meelo kale ayuu ka wataa arrimihiisa. Ninkani taasaa ku dhacday. Yaa waa mucjisadii la yaabka badneed. Markaasi wuxuu leeyahay, aniga waxaan isku haystay inaan awood badnaa, laakiin maanta ayaan xaqiiqsaday, ayuu leeyahay, inaan bini-aadan xun ahay oo liga awood badan yahay inaan ahay ayuu isleeyahay. Marka dadki daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaa kusoo koobeyna. Haddii tahay marka horeysa YouTube-kana soo baqatay, ilowna subscribe saar sifaad usha barnaamijyo qurux badan markaan walba kusoo.